Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyey inaanay doonayn diyaarna u ahayn dalka ka dhacda doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland iyo inaanay fulin heshiiskii xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland midnaba. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo Isniinta 30-ka Maaraj codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa diidmadii golaha wakiilada ee labada xubnood ku tilmaamay mid danaysi ah, islamarkaana haddii ay sidan kusii socoto ay qaban doonto cashuurta ay ka qaadaan dadka danyartaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana golaha baarlamaanka ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin jiritaanka iyo horumarka Somaliland.
Caqabad ku yihiin horumarka oo caqabada ku yihiin doorashada. Say doorasha u dhacaysa haddayna ogoleenba in wax doorashaaba la qabto oo wax ansixiyaan, sidee lagu bedeli karayaa? Ma oga cashuurta mushaarkan ay cunayaan in laga qaado dadkan Somalilandarka, cashuurta laga qaaday masaakiinta ah inay cunayaan umaba haystaan oo mushaarkoodu ay yihiin uma haystaan. Imika waxaa jira ciidamo qaran oo furmaha jooga oo dhaxantu ku diliso, roobabowgu ku diliyaan, dabayluhu ku diliyaan. Askar waxaa jirta halkan amnigeena iyo nabadgelyada intaa had iyo habeen u shaqeynaya, had iyo habeen jooga. Mushaarka qaataan 100 100 dollar iyo $150 ay qaataan, iyagoo una waxay qaataan lacag ilaa dhowr kun oo dollar ay isku ansixiyaan ummadda, waana cashuurta ummadda laga qaadayo. Mana ogola in doorasho la qabto, mana ogola in saddexda xisbi qaran iyo ganacsatada, culummada, waxgaradka, beesha caalamka oo dhani waxa ay isku raaceen ay yidhaahdeen dan baa ugu jirta Somaliland inay doorasho u qabsoonto, ay tanaasulaad badan ay sameeyeen, inay iyagu ku hor yimaadaan ay diidaan waa danaystayaal baa loo arkaa. Waxaana qaban doona cashuurta dadka masaakiinta iyo dalkaa laga ururinayo iyo dheefta ay cunayaan baa qaban doonto. Ilaahay baa ummadda ka qaban doona, leannu caqabad bay ku yihiin horumarkii Somaliland, midnimadii Somaliland, heshiiskii Somaliland.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in golaha wakiilada ay ku doodayaan inay bedeli karaan golo kale oo lasoo doortay, haddana sidaasay yihiin aanay diyaar u ahayn ay doorashooyin dalka ka dhacaan oo ay caqabad ku yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Waxayna yidhaahdaan inta badan waxaana bedeli karo uun golo lasoo doortay. Haddaba golihii lasoo doortay siduu ku imanaya haddayna ogoleynba in doorasho ay dhacdo oo caqabadda doorashada dhacaysaba nafaraadkan golaha ku jira ay caqabad ku yihiin Somaliland oo ay caqabad ku yihiin horumarka oo caqabada ku yihiin doorashada? Say doorasha u dhacaysa haddayna ogoleenba in wax doorashaaba la qabto oo wax ansixiyaan, sidee lagu bedeli karayaa?
Cabdikariim Bushaawi, codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.